Deeqdani daawada xoolaha ee ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka ayaa lagu wareejiyay wakiilka xanaanada xoolaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa Francesco oo ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka iyo Paul oo ah madaxa unugga wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Francesco, isaga oo tilmaamay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliyeed la garab istaago.
Nel ringraziarvi per la vostra presenza, voglio esprimere la mia più sincera gratitudine alla Somali Consulting Voluntary Veterinary Service, Socovet, e qui rappresentata dal Mr. Ahmed, per aver messo a disposizione i vaccini e i farmaci per i capi di bestiame del distretto di Hodan ed aver collaborato col contingente militare italiano alla realizzazione di questo importante progetto.
Cabdiraxiim Cabdikariim Muxudiin Cadow, wakiilka xanaanada xoolaha gobolka Banaadir, ayaa ugu mahad celiyey sida cutubka ciidamada Talyaaniga ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, deeqdan daawada ahna wax badan ay ka qaban doonto caafimaadka xoolaha.
Waxay tahay, waxay muujinaysaa inay Itaaliya weli Soomaaliya usoo taagantahay inay kaalmayso mar kasta.
E questa è una testimone che ancora l'Italia sta a piedi per aiutare la Somalia.
Saaxiibo hore oo muddo dheer ah, dhowr qarni ah, ayaa Soomaaliya Itaaliya ka dhexayso saaxiibtinimo dheer.
La relazione fra Somalia e l'Italia è una data più lunga, ce l'hanno una amicizia più lunga.
Tanti anni.
Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa Talyaaniga wuxuu nooga dhow yahay oo nooga dhow yahay dalalka kale ee Yurub iyo Maraykanka.
Anche l'Italia è più vicina a noi che gli altri paesi, perché sono stati amici da tanto
Da tanto tempo.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa mashruucyada badan ee aad ka wadaan waddanka oo qoladiina militariga ah.
La La ringrazio non questo progetto ma tutti gli altri progetti che si fa in Mogadiscio.
CIMIC. Waxaan rajeynayaa in mashaariicda la sameynayo inaan intaanan la sameynin laisla qorsheeyo hadda kadib. Taas waxay fududeynaysaa in hawsha si fudud ay u socoto.
Questa
Haddii Alla yidhaaho, insha Allah waxaan rajeynaynaa in shaqadan ay u fusho sidii aad u qorsheyno.
Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.